In pointigiisa la taabto. Ilmaheena Soomaalida ah waxaa niyadda jebiya waa waalidiinta, waxa facooda ka reeban waa waalidiinta. Kale ay uga liitaan ama ay uga hooseeyaan ama markay ilmaha kale ay u tagaan carruurteena ay bilaa kalsoonida u yihiin, weli ma isweydiin.
صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
Anagaa joogna, adigaa jooga, dhawaa wada joognaa. Iisoo dhawaada dhammaantiin, wayna soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo niya saafiya, kusoo dhawaada البيت بيتكم والبيت بيتكم. Waa walaashii Rumi Channel oo ina laa ismartiyeynine. Hore usoo gudub hadday tahay maalinta kuga horeysa soo booqanaysid channelka, kusoo dhawow waan kuleeyahay gacmo furan iyo niya saafiya kusoo dhawow. Haddaad hore ila joogi jirtan, waxaan kuleeyahay baalasheediyaa tihiin aan ku duulayaa tihiin, la-aantiin abaar waaye. Iisoo dhawow waan kuleeyahay. Channelka share garee, noo subscribe, like-ta wax badan naga caawinaysaa fiidiyoyaasheena guys inay banaanka u baxaan. Like-ta saara marmarka qaarkoodna waa saartaan, markay inagu kacsan tahayna waa saartaan, markay inagu kacsanayna faraha ka qaadaan. Marka waxaa inii rajeynayaa maaragtay caafimaad inii rajeynaya dhammaantiinba. Inta ii saartay jazaakum Allahu khayra, intaan ii saarina jazaakum Allahu khayra. Labadiinaba waa mahadsantihiin laano waa soo booqateen, waa daawateen. Aad iyo aada maarata iniga mahadnaqaya supportigiina gabdhahaas, maxaan ku dhahaa, commentigana supportiga weyna ii hayaan. Waxaa ina leeyahay khayra ina leeyahay. Maanta marka waxaan rabaa hal iyo laba iyo saddex inaan dul istaagno ama aan dul tagno ayaa rabaa waxyaalaha na hortaagan ee caruurteena Soomaaliyeed inta badan ee nolosha uga dhacaan ama dhibaatooyinka anaga aan u geysano. Waxaa jirto dhibaatooyinta inta badan. Horta waxaad ogaataan ilmuhu hadduu ilmo wanaagsan noqdo in hooyadu iyo aabuhu ay wanaagsan yihiin ama waalidiintu ay wanaagsan yihiin, si wanaagsan loo tarbiyeeyey. Ilmuhu hadduu xumaadan, waxaad ogaataan tarbiyadda inuu kala yimid guriga waalidkiis, inuu kala yimid nihi nihi iyo waxaas ma jiraan iyo no. Ilmo walbaba sida loo tarbiyeeyo ayaa maaragtay, geed walba sida loo abuuro ayaa miraha looga goostaa. Ilmo walbana sidaa u tarbiyeysid ayaad hadhowtii u intifaacsanaysaa. Waa sida ay ugu badan tahay ama ay dadaalka waalidiintii sameeyey ama la arkay soo sameeyey natiijooyinka ay gaareen. Ilaahay awlaadda hanoo wada hadeeyo. Inta markaan ka imaado waxyaalaha caruurteena nolosha karida ama caruurteena aan ka Soomaali ahaan communitygeena Soomaalida ah ee caruurta aan ku baabi'ino ama caruurteena niyadda aan uga dilno ama caruurteena caruuraha kale ay uga liitaan ama ay uga hooseeyaan ama markay ilmaha kale ay u tagaan caruurteena ay bilaa kalsoonida u yihiin, weli ma isweydiisay? Su-aal weeyaan. Su-aashaasna commentiga kusoo qor. Haddii aad hore isku weydiina, maanta wixii ka dambeeyay isweydii. Sababta aan kuu leeyahayna halkan ayaad ka dheehan doontaa. Ilmaheena Soomaaliyeed u fiirsada, markay Soomaalida kale ay la joogaan ama communityga Soomaalida la joogaan, waa ilmo geesiyaal ah, waa ilmo furfuran, waa ilmo maxaan ku rahdaa active, yacni maxaan ku rahdaa activekooda maasha Allah uu yahay, dhaqdhaqaaqooda, energygooda. Ilmaheena Soomaalida ah hadday iyagu ay isla ciyaarayaan ama iyagu ay wada joogaan, maasha Allah tabaaraka laba. Ama markay community kale u tagaan ama koox kale u tagaan ama dad kale ay u tagaan, ilmaheena Soomaalida waxay noqdaan baa shimbir labada baal laga gooye ama shimbir biyo lagu dhex riday ayay noqdaan. Una fiirsada, aniga waxaana inii sheegayo waa wax xaqiiq ah waaye, waa wax anigu aan arkay, waana wax xaqiiq ah weeyaan. Haddii aadan indhaha iska tirayna, hooyo walba way arkaysaa situationkaas aan hadda aan ka hadlay inuu yahay mid run ah oo jiro. Hooyo walba way ogtahay. Maxaan ku yidhi marka xaaladaas maxaase u sabab ah? Warka waxaa fiican in pointigiisa la taabto. Ilmaheena Soomaalida ah waxaa niyadda jebiya waa waalidiinta, waxa facooda ka reeban waa waalidiinta. Iyadoo aan dareemaynin ama aan waalidkiyo aan dareensanayn in ilmihiisii uu wax u dhimayo ama ilmihiisii uu si qaldan u tarbiyeynayo, uu waalidkii isla yahay waalidka adduunka ugu wanaagsan ama sida ugu wanaagsan uu ilmihiisa u tarbiyeynayo, ayuu ilmihiisa beerta geliyaa. Waa kee waalidkaas? Waa waalidka yidhaahda ilmaha waxuma qabsan kartid, adigu maxaa qaban kartaa, kan ma qaban kartid, adigu waxa ma fahantid. Bal fiiri hadda adiga tusaale yaraan ku siinayaa. Saaxiibadaa waxay kugu tiri, "Naa heblaayoy, adigu waxa ma fahantidba, qof wax fahanta ma tihid." Isla markii hadalkaa wuxuu taabanayaa qalbigaaga ayuu taabanayaa. Qalbigaaga marka uu taabto, waxaad dareemaysaa in lagu ihaaneeyey ama waxaad dareemaysaa in qalad lagaa galay ama waxaad dareemaysaa aad is leedahay in maxaan ku idhahdaa wax aada u qalmin lagu yiri, qof weyn baa tahay, seebaad waxaan u fahmin baa leedahay. Cunugan yarka markaa ama ilmaha yarka guriga ku joogo, waxyaalaha uu adigu aad dareemayso isagana uu dareemaya. Haddana tikraar waxaa la yidhahdaa ayaan samaynaynaa ama waan ku celcelinaynaa maanta oo dhan. Cunugaagii wuxuu rabaa inuu wax sameeyo, waxaad leedahay ma qaban kartid, wali adi masnayaa ma samayn kartee, adaa samayn kara, soo qaba samee. Cunugii wuu kacay, wuu isdhibay, wuu yani wixii buu kuu doonay inuu wixii sameeyo, inuu wixii uu isku dayo waxa inuu samayn karo rabaa.
Jaa waxaa tiri, "War waxa aad ma samayn karta, iga fariiso, heblaayo adaa samayn karaya, qabo walaashii ka yar ama walaashii ka weyn." Okay, cunugii markaa halka waxaa ku dhacaya niyajab, waxaa ku dhacaya kalsoonidiisii oo hoos martay. Waa waxyaalaha ilmaheena kalsoonida ka qaada ama kalsoonidooda ee hoos ay u marto ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah markaad tiraahdid, uu ku yiraahdo, "Waxaan hooyo, waxaan saan weeye, waxaana maanta majalada lagu soo qoray ama joornaalka ama waxa maanta TV-ga saasaa la yiri, maxaa adigu fahantaa? War waxaa wax ma fahansanide, ay wareerina, iga tag, waxa wuxuu yahay maba taqaani, mana fahmayside." Jaa ilmihii maxaa taasan maxaa qalbigiisa markay taabato, wuxuu dareemayaa cunugii kalsooni la'aan ama wuxuu dareemayaa qof aan waxba fahmin oo doqona. Dadkii kale marka u tago, marka uu communitygii kale uu dhex galo ama caruurihii kale oo ajaanibta uu dhex galo, cunugaaga ma awoodi karo inuu ilmihii kasoo dhex baxo, fikradiisa uu sheegto, uu lecture jeediyo, uu dadkii kasoo dhex muuqda, liannahu gurigii ayaad niyadda uga soo disho. Waxaa tiri, "Wax ma qabsan kartid, wax ma aqaan, waxna ma taqaan, waxna ma fahantid." Wuxuu isleeyahay marka hadday hooyada ama aabbaha ku yidhahdeen wax ma fahmi kartid, dadkan aad dhex timidna ama mujtamacan oo dhan ay kugu qoslaan oo ay ku dhahaan waxba ma fahmaysid ama waxaan maba taqaan, maxaa ka taqaanaa? Jaa cunugii niyaddii ayaa kasoo jebisay. Adiga marka ma kaa aha marka hore aad samaynaysid cunugaaga niyadda jebi kaama aha, laakiin waa boontiyada waalidiinta Soomaalida caruurtooda ee niyadda kaga jibiyaan ama ay caruurta kale ay kaga reebaan weeyaan. Haddii aad tahay marka waalidka sidaa u dhaqma ilmaha liida, ilmahaaga ha liidin. Ilmahaaga waa inaa adigu waxaa tahay hooyadii baa tahay ilmahan, aabihii baa tahay, waa tarbiyadii ilmaha tahay, wadadii ilmaha uu marayay. Adi haddii shalayto si qaldan lagu soo, maxaan ku rahdaa, fikrado qaldan lagugu soo koriyey ama bee'a kale aad kusoo kortay ama nolol kaloo adag aad kusoo kortay, cunugan wuu ka duwan yahay, adigu wuu kaa duwan yahay. Bee'a cusub wuu ku koraaya, dad cusub wuu ku korayaa, maxaan ku rahdaa, yacni nolol cusub oo nolosha adiga aad kusoo korta ka duwan ayuu ku koraya. Marka indhe indhee buug baa la akhriyaa, professoraa la dhegaystaa oo caruurta ku takhasusay qaabka caruurta loola dhaqmo, qaabka caruurta loola sheekaysto, qaabka caruurta loo koriyo. Totally ba anaga waalidiinteena Soomaalida waxaasoo dhan ma fiirino. Hadeertaana waxaaba noo soo baxay aalad la yiraahdo TikTok oo aan ku ilownaba nolosheeni iyo caruurteeni. Hooyadii waa nervous, aabihii waa nervous, haba u darnaadeen, hooyadii ha u darnaatee. Marka wixii adoo isticmaalayo adduunka inaad la socotid muxuma, laakiin waxaa loo baahan yahay waqtigaada inaad adiga kala qaybsatid, inaad waqtigaaga caruurtaada waqti u qaybisid, adiga inaad waqti qaybsatid, yacni inaad waqtiga aad ku xisaabtantid. Waqtigaaga waa muhiim. Saacadda hal mar ku dhaafta mar damba ma kuu soo noqonayso. Hadday hal mar ku dhaafto, si hal mar kuu dhaafto weeyaan, dib damba uma soo noqonayso. Saacadaada ka faa'iidayso, waqtigaaga ka faa'iidayso. Ilmahaana ogow mas-uuliyad in uu yahay adiga lagu saaray oo lagugu talagalay in aad korisid, berina aad kasoo saartid ilmo wax yaqaana. Ilmaheena Soomaalida waa ilmo wallaahi kale, yacni waxbarashada aad ugu fiican, waa ilmo wax soo saar leh, waa ilmo haddii lasoo saaro ee helaan waalid soo saaro, ilmahaas waxay noqonayaan maasha Allah. Ilmaheena waxa keliya oo ka dhiman waa kalsoonida. Kalsoonida waaye. Kalsoonidana waalidiinta ayaa ka qaaday. Haddaan waalidiin nahay, kalsoonida caruurteena annaga ayaa ka reebnay. Okay, dadka aan la joogno ama cadaanka aan la joogno, waxa wanaagsan aan kaga dayano, waxa xunna aan iska dayno. Waxyaalaha kale oo ilmahayna aan ku samayno, fiiri, dabcan oo ilmaha beerta ay ku galaan ama ilmaha ay maaragtay kalsoonida kaga lunto, waxa weeyaan ilmahaagoo meel mujtamaca joogo oo dad dhex jooga ayaa wuxuu sameynayaa wax xaaraan ah ama wax qalad ah inuu sameeyo. Ilmahaagii uma kala sheegaysid waxaan ma xaaraanba mise waa ceeb, uma kala sheegaysid. Ceebtii dhaqankeenii Soomaalida ahayd iyo waxaan inay tahay wax in la sameeyo ay mamnuuc tahay, ilmihii uma kala cadaynaysid. Isla markii hooyadii waxay la soo boodaysaa ceeb. "Hooyo, ceeb wey, maxaa u samaysa waxaan? Hooyo, ceeb weeyaan." Waxay ku xijinaysaa kelmadda ah, "Hooyo, dadkaa kugu qoslaaya, dadka dhan waa kugu qoslaaya, waxaanaa samaysay, waa lagula yaabayaa." Taas maxay keenaysaa? Taas waxay keenaysaa, waad dareemaysaa inay tahay hooyadaas hooyo iyadiiba kalsooni aan lahayn. Haddiiba mar hooyadu ay tiraahdo, "Waa laygu qoslayaa, waa lagaa sheekaynayaa, dadka kalaa, ilmaha kalaa kugu maadaysanaya, dumarka kalaa igu kaacaynaya," taa micnaheedu waxa waaye hooyadaas iyaduna kalsooni ma laha, cunugaas ay barbaarinaysana kalsooni la'aan ayay ku barbaarinaysaa cunuga. Marka waxaa la rabaa inaad u kala sheegtid waxa xaaraamta ah iyo waxa xalaasha ah, inaad u kala sheegtid waxa dhaqanka Soomaalida ah iyo waxa maaragtay ceebta, inaad u kala sheegtid. Ilmahaagi dabcan dadka hortoodii wixii wuu ku joojinayaa. Markaa ceeb tiraahdi wuu ku joojinaya. Hadhowti markuu guriga yimaado ama keligiis uu noqdo, wixii buu samaynaya. Markaa tiraahdi, "War waxaas kuguma oran, waa ceeb, ha sameyn," muxuu ku leeyahay? "Dee hooyo, cidi ma joogto, cidii arkaysa male, waxaan haddaan sameeyo cidna ima aragta, marka waa normal, waa sameynaya, laana waa qaladkayaa iskale."
Qaladka adaa iska leh. Qaladka marka uu sameynaya haddaa dhihi lahayd, "Hooyo, waxaan xaraam waaye, lama sameeyo," totally ba isku day in aad dabeecaddan iska jarto oo iska joojisid. Cunugaagu wuxuu ku talagelayaa waxaan inay tahay wax aan la samayn karin, ay tahay dee wax, maxaan ku rahda, xaraam ah oo dhaqan aan wanaagsan uusan ahayn, wuu joojinaya. Laakiin dadka hortooda iska ilaali markaad tidhaahdo, gurigii markuu yimaaday dee dabcan wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, cid iima joogto." Xaq buuna u leeyahay inuu saa u hadlay, li'annahu adigiibaa saa kusoo barbaadiyey, adigiibaa dadka hortooda iska dhis yiri. Oo maxaan ku rahdaa, yani waxa waaye kaamirada aan duubayo kale gadaasheeda waxa ka dhacaya ma ogidin, waa saas oo kale. Laakiin Allah wuu arkaya waxa dhacaya, ininku ma aragtaan, laakiin waxa dhacaya iyo sida gurigayga uu ku sugan yahay Ilaahay subxaana watacaala wuu u jeedaa, soo maa? Cunuga markuu inaad ka dhaadhicisid way, hooyo, dadka waxaa ka horeeya Allah ku abuurta adiga, oo waxaan aan raali ka helin inaad samaysid. Marka waxaan waa xaaraam, diinteena ma ogola, maxaan ku rahaa, dhaqanka wanaagsanna ma ogola, jooji. Ilmihii inaad u kala samaysid ceebtii iyo xaaraantii inaad u kala qaybisid. Waa walaasha Rumi Kitchen weeyaan. Videoga haddii aad ka hesheen, share gareeya, like-ta noo saara, noona subscribeeya. Carruurta Allah noo xifdiyo. Haddii aad u baahan tihiin videoyaashan kale inaan inii soo badiyana, waa inaan ka dareemaa videogan inuu maaragta uu noqdo video la daawado. Inkastoo YouTube markuu wejigayga arko uu videogayga dhulka dhigaba, Ilaahay amarkiisa, markuu wejigayga arko wejigaygu yaqaanaa, ma aqaan, dhulku dhigaya, dhulka zam, waaba daminaya videos, maba sii daynayaba. Anyway, caafimaadaan isku ognahay. Ilaah awlaadda nala koriyo, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa wadankii jooga labadaba Allaha nala koriyo. Awlaadan hala ogaado, kalsoonidan waa shay muhiima weeyaan. Videogeena maanta wuxuu quseeyaa kalsoonida, qiimaha ay leedahay ilmaha, kalsoonida aasiisa qiimaha ay leedahay. Videoga maanta quseeya. Bye bye, I love you all.